Fu'aad Salebaan Warsame waa wiil 12 sano jira, waxaana xanuun ka haleelay dhanka madaxa isagoo jira 4 bilood. Xanuunkaasi ayaa dhaxalsiiyey inuu curyaamo. Qoyskiisa oo ah danyar, waxaa abaarihii dalka ka dhacay xoolihii ay lahaayeen badi dhaafeen qoyskiisa. Fu'aad muddadii uu xanuunsanaa waxaa la geeyey cusbitaallo ku yaala dalka gudihiisa, kuwaasoo ay dhakhaatiirtu u sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, xanuunka Fu'aadna u baahan yahay in loo qaado cusbitaal dibadeed si loola tacaalo. Saara Maxamuud Abakor waa hooyada dhashay Fu'aad Salebaan, waxayna ka mid tahay qoysaska degan miyiga gobolka Sool, halkaas oo aanu ku booqannay. Waxay ka warramaysaa xaaladda wiilkeeda, waxayna ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in la soo caawiyo si ay wiilkeeda ugu hesho dhakhtar dibadeed.
Ilmahan yar anaa dhalay, isagoo 3 bilood jiraa la qabsaday, hadeerna waa 12 jir. Xoolo waxaanu haysaneen waa naga dhammaadeen, waxba waan u weynay. Intaana rafaad baanu kula jiray, marna annakaa tuurta ku sidnay, marna dameer baanu ku sidnay. Hawl badan iyo rafaad badan baanu la soo marray, hawl badanna aanu la marnay. Hadeerna xanuunkii hayo caguha curyaanka ah, hadeerna rafaadsan oo cagihiisi curyaan yihiin, madaxuu xanuunayo, kaadidu soconayso, rafaad badan aanu ku qabno, waxna aanu u weynay, aanu la rafaadsannahay, uu iska dhulyaal yahay oo rafaadisa aanu ku rafaadsannahay.
Sidoo kale Salebaan Warsame oo ah aabbaha dhalay Fu'aad waxa uu ummadda muslimiinta ka codsanayaa in la soo caawiyo.
Ilmahaa yar oo aad arkaysaan 12 sanuu jiray, waa ku rafaadnay. Soomaaliya oo dhan waa marinay oo dhakhtarah kaa madaxa carruurta nasista ah baa biyo ka galeen. Ilaa maalintaa iyo maanta inta ka dhexlay aqal buu dhex jiifay reer baadiye ah. Hantidii aanu haysannay waxna waxay sababsatay isaga, waxna waxay sababsatay abaarihii. Intaa waxaannu u nacaynay, u eegaynay, waxaannu ka wejigabxaynay saxaafaddaa maanta aannu hor taagannahay iyo ummadda islaamka ishortaaggeedanu ka wejigabxaynay. Waxba markay u kordhi waayeen ayaa waxay noqotay inaannu ummadda Ilaahay aannu u bandhigno. Annaga naguma dambayso. Waxaannu Soomaaliya u taliya, ummad Ilaahay oo Soomaaliyeed baa nool, adduunkay ku nooshahay, dibadday ku nooshahay, dalkay ku nooshahay. Waxaan doonayaa oo aan ummadda islaamkaa ka codsanaynaa inay naga caawiyaan. Caafimaadna Ilaahay baannu uga baryaynaa inuu siiyo. Ummaddaannu u bandhignay islaamka ah oo caalamka ku nool.